Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka soconaya guud ahaanba galbeedka gobolka City weeraro isxigxiga oo ay soo qaadayaan maleeshiyaadka iyo liyu booliska deegaanka Canfarta, islamarkaana ay weheliso jabhadda Guguma, kaasi oo ay ku waxyeeleynayeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ku sugan deegaanada galbeedka gobolka City, kuwaasi oo warmuug ka ahaa colaadaha 6da sano ah, islamarkaasina ka dhacayay hantida iyo xoolahooda. Balse toddobaadkii u dambeeyey waxaa guulo waaweyn laga soo hooyey dagaallo lagu hoobtay, islamarkaana dhiig badan uu ku daatay xagga cadowga, kuwaasi oo ay ku ekeynayeen kuwa naftooda u huraya, islamarkaana qadiyadda galbeedka gobolka City difaacaya ciidamada gaarka ee deegaanka iyo kuwa maleeshiyaadka gobolka City iyo shacabka oo isweheliya. Haddaba kii u dambeeyey maanta oo lagu xoreeyey saldhiggii weynaa ee Xoori, islamarkaana ay dhowaanahan ku qabsadeen si ku meel gaadh, iyagoo gaadmo social mediaha sawirro ay ugu talagaleen ku marinayay. Haddaba waxaa kasoo dambeysay maanta duulaan ba'an, islamarkaana lagu xasuuqay guud ahaanba intii soo gashay jingada Xoori daraad maleeshiyaadkii Canfarta iyo jabhadihii Uguguma. Qaar ka mid ah nolosha ayaa lagu qabtay, intii kalena halkaasaa lagu halaagay. Wakaaladda Sima TV oo la dhex tagtay mikrofoonkooda, islamarkaana wareysatay naxaabiistii lasoo qabtay ee maleeshiyaadka iyo jabhadda Canfarta, ayaa waxa ay yeeleen islamarkaana aqbaleen in ay si dhab ah u bixiyaan waraysiyo ay la yeelatay Sima TV. Mid ka mid ah kuwii ku nagaaday saldhigga Xoori, islamarkaasina ku hadaaqaya in lasoo khalday oo uu soo khalday Awal Arba iyo xukuumadda deegaanka Canfarta ka talisa waqti xaadirkani, kuwaasi oo u soo maleegay in uu gacanta u soo gala ciidamada gaarka ee difaacaya deegaanka. Waxaana uu sheegay in uu ka soo kicitamay magaalada Mille ee deegaanka Canfarta, halkaasi oo loo soo sheegay in uu ka qayb qaato amaba dagaal la galo dadka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana dadka Ciisahaba uu yidhi.
Idris Xasan Mille Doonaan ዝም ብዬ ተኩስ አለ ብሎ ነው መጥቼ ነው።
ምን ልታረግ መተህ ነው?
ተኩስ ያለው ብሎ መጥቼ ነው።
ማንን ለመግደል ማን ላይ ለመተኮስ ነው የመጣው?
ተኩስ ነው፣ ተኩስ ነው።
አንተ ከየት ነህ?
እኔ ከከተማ ነው የመጣ።
ከተማ የት?
ከሚሌ።
አፋር ነህ ወይ ሶማሌ ነህ?
አፋር ነህ፣ አፋር ነህ።
አፋር ነህ። ከማን ጋር ማን ላይ ለመተኮስ ነው የመጣኸው?
ሶማሌና አፋር ጦርነት አለ ብሎ ነው የመጣ።
እሺ ብለው አመጡ። ማን ያመጣ?
አፋር ነው።
አፋር ነው ያመጣ።
ኃላፊው ንገረስ ንገረዋ።
ማይኩን ልቀቀው፣ ማይኩን ልቀቀው።
ኃላፊው ንገረው። ማን ነው ላከ? የላከ ማን ነው? አሰማመጣው ወይስ እናንተ ፕሬዝዳንት?
ፕሬዝዳንት ነው። ጦርነት
ጦርነት ክፈቱ።
ጦርነት አለ።
በማ ላይ?
ኢሳና አፋር ጦርነት አለ ብሎ
ጦርነት ስላለ ጦርነት ክፈቱ።
Inta uu kuma eko maxaabiistu iyo qaar kala duwan oo laga soo kala qabtay saf ballaadhan oo dagaalku saaka ahaa, waxay noqdeen kuwo dhaawac ah iyo kuwo si iskooda isku dhiibay kolkay ay naftooda la yaabeen. Dagaalkani ayaa waxa uu ku soo idlaaday guul dhinacyadii kala duwanaa ee uu ka qabsay.